Dhawaada Somali Cable TV stuudiyiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka iyo stuudiyaha Somali TV uu ku leeyahay isla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aan halkan idinkaga soo tabin jiray isbuuc walba. Sida aad ka warhaysaan, waxaan ku soo qaataa qodobo kala duwan. Martida ayaa ah kuwo kala duwan oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, culamaa udiin, siyaasiyiin iyo hogaamiyaalka bulshada. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti iigu ah oo dhowaan safar nagu soo gaaray magaalada Minneapolis oo ku sugan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Axmed Cawad, iyo Cabdulaahi Gaafo oo ah madaxa laanta socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow ayaa isagu waxa uu ku faraxsan yahay imaanshaha magaalada Minneapolis. Axmed Cawad isna sidoo kale. Jaaliyadda ayaa iyaguna waxay u soo dhoweeyeen si diiran oo wada jir ah, taasina waxay u arkeen sharaf iyo karaamo. Safaaradda la furay ee Soomaaliya ayaa dad badan ay soo dhoweeyeen maalintii furitaanka. Annagu qayb ayaan ka ahayn haddaanu nahay bahda miidhiyada, waanu soo dhoweynay. Barnaamijkan ayaa maanta wuxuu ku saabsan yahay dhinaca immigrationka oo ay dad badani su'aala ka qabaan oo aan rabno inaan weydiino madaxda, sidoo kale safaaradda iyo waxa ay qaban doonto iyo muhiimadda ay leedahay. Intaasoo dhanba barnaamijkan ayaad kaga boganaysaan. Daawadayaal, ha iloobina inaad Facebook nagala socotaan oo ah somtv.mn, sidoo kale facebook.com/somalicable. Sidoo kale barnaamijkeygana Caawiya Cawil ayaad kala socon kartaa Facebook. Hana iloobina inaad noo saartaan like, sharena inaad tidhahdaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxda ayaa idinku soo dhaweynaya. Jenaraal Cabdulaahi Gaafo ayaan ku bilaabaya. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaameyna ii tahay inaan stuudiyahan imaado, shacabkana kala qayb galo wax allaala waxaan haynay oo howla iyo sababihii aan halkan u nimid. Meel dhow kamaanu imaan, safar dheeran soo galnay. Safarkaasuu ku yimid safaaradda Soomaaliyeed, safiirka oo dadaal fara badan wado, oo waxyaabihii markii safaaradda la furay oo ku talagalay mid ay ugu horeysay in horta bal immigrationkii dhibaatada ummadda ka taagan sida wax looga qaban lahay. Sidaasuu noogu marti qaaday, sidaasaan ugu nimid, sidaasaan kusoo gaarsiinaa ummadda halkan ku dhaqan, sida ummadaha kale Soomaaliyeedba oo meel kastoo nabad ay joogaan aan u gaarsiinay dokumentigaas ayaan tanna u gaarsiina, usoo gaarsiinay haddii Alla idmo. Waana filayaa inay ka xaqabeeli doonaan qof kastoo Soomaaliyana oo sharaf iyo karaamo ku heli doono dokumentigiisa, asagoo anagana anigoo ayagana ka codsanayo inay sharfaan oo karaameeyaan dokumentigooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ambasadoorka ayaan ku wareegay, Axmed Cawad. Shalay markii aad kasoo degtay garoonka diyaaradaha, adiga wafdigaaga, wejigaaga waxaa ka muuqday farxad iyo dareen aad u wanaagsan oo shucuurtaada waxa laga dareemayay inaad ku faraxday dadkii goobta aad ku aragtay. Maxaad u malaynaysaa farxaddaas inay ka dhalatay markii aad timi?
Walaal Cawil, intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka horeeto u mahadnaqo Somali TV, Somali Cable News, adiga iyo haalwadeenada kaleeto oo idaacadda, oo maaha kulanka maanta keliya, laakiin maalintii taariikhiga ahayd ee safaaradda la furayna kaalintii aad ka gasheen arrintaas waxay ahayd kaalin runtii muujinaysay sidaan uga baranay Soomaalida North America sida wanaagsan oo ay ugu istaageen safaaradooda ayaad idinkuna muujiseen qayb weyn ka tihiin. Sidoo kaleeto shalay aada aeroboortka nagu soo dhaweyseen oo aada wareysi fiican iyo coverage maaragtay ka hadal arrintaas fiican aad samayseen, aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa runtii. Waxaan sidoo kaleeto aanu salaameynaa dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina. Marka intaas ka bacdi, sida aad tilmaantay, haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, farxad bay annaga noo lahayd. Horta intaana ilaawin, aan iyadana u mahadnaqo General Gafow oo runtii taariikh noo sameeyey marka aanu anagoo og baahida loo qabo baasabooro, viisayaal iyo safaaraddu inay shaqayso sanado badan oo ay maqnayd kadib. General Gafow markaanu niri, "Walaalow, waan jeclaan lahay inaad na soo gaartid," haddiiba wuu aqbalay, wuu noo yimid. Waa nin Soomaalida ixtiraam iyo ku dhex leh, sidii loo soo dhaweeyey ayaanu ka garanaynay. Marka maalin farxad lay ahayd oo farxaddahaas oo isku huwan dadkii jaaliyaddii halkan joogtay oona marti qaaday, sida jaaliyadaha kale oo magaalooyinka kaleeto, iyo Gaafow oo nala socday oo noo yimid, iyo tiimkii safaaradda oo aan qof ka maqnayn, maaragtay, sida ku-xigeenka safiirka safaaradda Thabit iyo Dad kaleeto oo maaragtay taageerayaala oo nala socday. Marka farxaddu waxay ahayd farxad noocyo badan leh, ay ka mid ahayd yani dadka wujuuhdii aan aragnay waxay ahayd in badan oo saaxiibo ah, in badan oo Soomaali wanaagsan ah, hogaamiyaashii jaaliyadda ee Minnesota oo aan kala maqnayn. Wax dhiirigelin iyo wax lagu farxo, Soomaaliya oo u gudbaysa malaha taariikh fiican iyo inay dib usoo hananto wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii ayaanu dareenay. Sidaasaa farxadda ka mas-uulahay.
Waa tahay, annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbasheen inaad stuudiyana timaadaan. Ugu horreyn waxaan ku horeynayaa safiirka, anigoo usoo noqon doona dhinaca immigrationka. Mudane Ambasador Axmed Cawad, safaaraddii waa la furay, dalka laga furay waa Maraykanka, dal cayaara maaha. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waan garan karnaa halka uu adduunka taagan yahay. Waa nasiib inay Soomaalidii mar labaad safaaraddoodii dib loogu howlgeliyo magaalada Washington. Maadaama opportunitygaas ama janiskaas la idin siiyey, dalka Maraykanka waxaa jira baahiyo badan oo dowladda Soomaaliya uu ka taageero, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca tababarada. Idinka maadaama hadda aa cusub tihiinba, ma jiraa qorshe dalka Maraykanka aa ku wada socotaan oo ah inaad dalkii ka wada shaqaysaan sidii idinkuna aad ahaan lahaydeen kuwii waddada loo soo mar lahaa? Maxaa markii horeba aad ku wada bilowdeen howsha idinka iyo dowladda Maraykanka, maadaama safaaraddiin hadda la furay?
Cawlalaale, mar kale waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal meesha ku jirto muhiima runtii, waana su-aal jawaabteedu waqti dheer qaadan karo, laakiin markaan soo koobo waxa weeyaan Maraykanku waxay suuro geliyeen in safaaraddeennii dib loo furo 24 sano kabacdi. Aada ayay noola istaageen maamulka hadda jira Obama iyo wasaaradda arrimaha dibadda ama State Departmentga. Runtii si xoogan ayay noo garab istaageen. Marka waxay jeclaan lahaa in arko Soomaaliya oo dib u hanatay dowladnimadeedii oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar intaba gaartay. Marka arintaasaanu ka wada shaqeyneynaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dadaal badan oo uga baahan tahay dowladda Soomaaliya, safaaradda iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga, jaaliyadaba. Marka arrinta ugu muhiimsan oo ugu horeysa oo aan ku dadaalayno waxa weeye bal horta in sumcaddii iyo magacii Soomaaliya la soo celiyo. Soomaaliya waxay loo arkay ama adduunka kusoo dhacaya markii Soomaaliya ay maqlaan argagixiso iyo maaragtay burcadbadeednimo iyo dowlad la'aan. Marka markii hadda horta magacaas waa inaan bedelnaa, wejigaas oo muujinaa ummad Soomaaliyeed oo dowladnimadoodii iyo midnimadoodii iyo wanaagoodii hanatay inaynu leenahay. Markaynu taas helno oo sumcaddii hagaajino, marka wixii faa'iido ahaa ee ka imaan karay awoodda Maraykanka iyo xiriirka dalalka laleeyahay iyo culeyska miisaanka ay dunida ku leedahay ayaa Soomaaliya ka faaidaysanaysa, ay ka mid tahay investmentii ama wadankii oo la gashado, maaragtay, maxaa la yihahdaa, hanti la gashado, sharikada waaweyn gashadaan, horumarkii wadanka oo laga qeyb galo iyo infrastructureka wadanka oo la hagaajiyo, marka iyo taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Marka arrimahaas ayaanu dadaalka iyaga u badnaan doonaa.
Waa tahay, ambasadore. Su-aasheeda labaad ayaa waxa ay tahay, 24 sano safaarad lama haysan Soomaaliya. Raggii dhashay kolleyba 24 sano ka hor maantay waa rag waaweyn oo dee ragga la rabo inay dadka hogaamiyaan weeye, laakiin safaarado ma aanay soo marin, balse waxaa laga yaabaa kuwo badan inay qurbaha ka qaateen baasabooro oo ay iyagoo dee wadamo kale baasaboorradood wata. Muhiimadda ugu weyn ay u leedahay dadka Soomaalida ah safaaradda laga furay magaalada Washington maxay tahay?
Horta safaaraddu waxay calaamad u tahay, tusmo u tahay in dowladnimadeennii iyo haybadeennii dowladnimo iyo dad ahaaneed ay soo noqotay. International lawga haddii aan sovereigntigaagu, haddaadan maaragtay dowladnimadaada lahayn, dad ma tihid. Qof qof waa u jiri kartaa, laakiin international, maxaa la yihahdaa, personality ma lihid. Marka hortaas ugu horeysa waxaa noo soo noqday shakhsiyadeennii dowladnimo aynu lahayn. Dadka Soomaaliyeed waa runtaas, dhowr iyo 20 sano dhalinyaradii jira aan dowladii safaarad arkin. Maanta waxaa anagana dhiirigeliyay waxaanu aragnay iyagii oo uga xamaasad badan soo noqoshada safaaradda Soomaaliya dadkii waaweynaa xataa jiray. Marka dadkii inkastoo in badan oo kamid yihiin Maraykan yihiin, haddana waa Soomaali. Weliba waanu ka aragnay jacaylkooda iyo rabitaankooda Soomaalinimo.
Marka weli iyagii baanu matalaynaa, safaaraddu waa safaaradoodii. Waxaanuna rajaynaynaa programyada soo socda in laga arki doono markaa xiriirka dhalinyaradaas ama jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda iyo dowladda Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Waxaan usoo noqonayaa Jenaraal Gafow. Jenaraale, kolleyba immigrationkii madaxii u sarreeyaa tahay. In muddo aana shaqadan waa kusoo jirta kolleyba, tan iyo intii Soomaaliya ay dowladda lahayd, intii burburka lagu jiray, haddana dowladnimo la haysto. Waxaan nasiib u yeelanay, Jenaraal Cabdullaahi Gaafow, inaan mar kale ku kulanno dhinaca immigrationka Soomaaliya. Waxa ay leedahay baasaboorro caalami ah oo weliba dowlado badan oo iyagu muddo soo jiray baasaboorro aanay lahayn baynu leenahay, laakiin waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin badan qofkii wata baasaboorka Soomaaliga ah. Adiga ka madax ahaan, ka immigration ahaan, ka Soomaali ahaan, dadka Soomaaliyeed ee sita baasaboorada Soomaalida ah caqabadaha ugu badan ee haysta ee ka hor yimaada adiga ku soo gaara iyo kuwa iyaga ka yimaada laftigooda caqabada ayay wataan maxay yihiin? Maxaad maqashaa? Maxaad u sheegaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, baasaboorka iyo kusocoshadiisa waa laba shay oo kala duwan. Baasaboorka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya ama dowlad kasta inay dadka baasaboor meel u dhigto. Qofka bini aadamka maalinta u baahda inuu baxo waa inuu baasaboor helaa. Baasaboorka markaan bilaabeynay 2006-dii, tabar umaanu hayn, dhaqaalan umaanu hayn, laakiin sagaxadda adduunka markaas waxaan ka maqneen dhowr iyo toban sano. Dad badan iyo dowlado badan oo Soomaaliya dareenayo saaxiiba ah ayaa la tashanay. Waxaa nagula yidhi wax keliya laydinku aamini karo waa baasaboor ii ah, sababtoo ah baasaboorada kale waa gacanta lagu qoraayo, wax saas la yeelayo waaye, qof kastaa qori kara waaye macnahaas. Laakiin baasaboor nidaam buu leeyahay. Waxaa loo soo goostaa, maxaa la yidhahdaa, shati ikaw laga soo qaato, dibadeedna shuruudo badan oo in la dhowro oo leeyahay oo mudan yahay ayuu leeyahay. Shuruudahaasaa nagala rabaa inaan dhowrno. Shuruudihii baanu buuxinay iyo baasaboorkaasaa nagula ogolaaday. Tabarteen dhaqaalaynayeen dowladda Afrika oo dowladdii ugu horeysay oo baasaboor qaadataan nahay. Waxaa ka fiiri kartaan encyclopediada Africa, first dowladaan nahay oo baasaboor qaadato. 2006-dii ilaa maantay waqti badan u dhexeeyey, waa lasoo gurguuranayey baasaboor cagaaran oo meel walba iska yaallo oo cid walba iska samaysatay oo argagixis iska qaadatay oo, maxaa la yidhahdaa, dadkan drug dealerska adduunka oo baasaboorradooda rabin wasaqeya iska qaateen ayaa nagula jiray sagxadda adduunka. Marka suuragal mahayn dhaqso in markiiba hore nagala aamino, laakiin kama aanu qalbi jibin, kama aanu harin. Waxaan raadinay inaan la dagaalano baasaboorka cagaara oon ka saarno sagxadda adduunka, Soomaali baasaboorna aan adduunka gelino. Maantay waxaan idiin sheegi karaa inaan baasaboorka cagaaraa meeluu jiraba inaan ka adkaanay oo aan ka tirtirnay sagxadda adduunka. Dad badan oo aan dowladnimada aan rabin, dad badan oo si argagixisanimo u fikirayo, dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, dalkaas inuu kuwa badan oo ayaga dowladda amba maamulo sheeganayo oo si xoog la noola dagaalameen in baasaboorkaas socdana, dhibaato badan badan aan kala soo marnay, laakiin alxamdulilah waa kasoo guuleysanay. Dowladaha adduunkana midba mar baan u tagnay, waa kasoo dhaadhicinay. Dowladdii noogu dambeysay oo noogu dheereed oo noogu dhib badneed waxay Sacuudi Carabiya, sababtoo ah waqtiga xajka la gaaro qof kastoo amba dowladiida amba Soomaalidiida Sacuudiga wuxuu u sheegaa nin islaam ah inaan soo xajiyaan rabaa, Soomaaliya baasaboor ima siinayso. Sidaas darteed ay ku ogolaan jireen baasaboorka cagaaran. Laakiin anigana waan ka fikirnay, waa la dagaalanay. Dad badan oo aan imaan karin meelaha baasaboor ka furan yahay si online aan baasaboor ku siinay, xoog fara badan aan ku furnay. Alxamdulilah, waxaan kusoo guuleysanay Sacuudi Carabiya u dambeeyey inaan baasaboor cagaaran lagu tegi karin oo waxa lagu tegi kara keliya iyo baasaboor. Marka sagxadaasaan soo gaarsiinay, dadaalkaasaan ka soo wadnay, dadka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan nala shaqeeyeen. Su-aasha ah maxaad caqabada lagala kulmaa baasaboorka, ma ahan dhibka baasaboorka. Dowlado badan oo hadda aan jiraa weli aan aqoonsanayn ayaa jiro, laakiin mid maalin aan ka bixin weynaa, mid maalin aan u sheegi weynaa. Sanadkii hore ani Yurubaan tegey, Ingiriiska iyo dowlada badan oo reer galbeedkaasa waa kasoo dhameeyey. Ingiriiska maanta dadka haysto sharciga haysto oo dhex joogo British Ingiriis dhex joogo, baasaboorkada loogu dhuftaa, maxaa la yidhahdaa, joogitaan iyo deganaasho. Marka dowlado badan oo saas, kuwo kale hadda Yurubna way noo socdaan.
Baasaboorka bay waayeen, safaarada kama furo, meelaan safaarad ka furayna baasaboorka ma geen karno. Laakiin Yurub haddana waxaan isku daynay, Talyaanigaan ka furnay, dad badan oo Yurub kunool Talyaaniga way tegi waayeen. Haddana mar labaad waa fikirnay, meeshan Switzerland aan geynay, wax badanaa laga qabtay, laakiin weli kama socdo. Laakiin waxaan ku sheegaa inta safaaradeed oo Soomaaliya u furan ee dibadda baasboor laga qaataa, dalkana inta meel oo nabada baasboor laga qaataa. Marka xaggeena iyo dowladda xaggeeda dhibaata kama taagno. Laakiin haddii visa lagu waayo, visa waxaa shardiya inaad buuxin karto foomka safaaradda u yaallo. Hadda safaaraddeena maanta nin ajnabiya oo visa Saudi say u diidi karaan? Sababta wuxuu ku qanciyay ku xiran tahay in la siiyo visa.
Waa tahay. Yaa xaq u leh baasaboorka inuu qaato?
Qof kastoo Soomaaliya.
Qofkii aan Soomaali ahayn laakiin Soomaaliya gudaheeda jooga ka waran isaga?
Wallah horta dhibaato way ka taagan tahay. Annaga dastuurka wuxuu dhigayaa ma kala saarin Soomaali. Dastuurkeena wuxuu dhigayaa baasaboorka waxaa u leh qof kastoo Soomaaliya oo qaangaara. Qof kastoo Soomaaliya oo qaangaara, marka ma luqaduu ku yahay Soomaalinimada, ma Soomaali Soomaali ku yahay waaye su-aasha meesha taallo. Aniga Soomaali Soomaali aan sheegayna, masal fiiri, ninka degan gidirka shanaad hadduu yimaado meel Soomaaliya oo baasboor ka furan yahay, uri aniga hebel hebelaa la yidhahdaa, Soomaaliya nahay, maybe weli aniga identificationkeena weli waa qabiil, ya reer hebelaa nahay, haddaa rabtaan qabiilkaas iisoo weydiiya. Ninkaas la qabiilka ee degan Soomaaliya gudaheeda, ninkaas wuu sheegana, wuxuu ninka anuu daris yahay, anuu wiilkayga waa adeerkiisaan abtigiisaan nahay somaan weli. Marka dastuurku ma kala saarin yaa Soomaali ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ambasadorkan dib ugu noqonayaa. Ambasador, waa iska gogaalaysanaynaa barnaamijka, maaragtay, saas ku socdaa, laba dhinac buu ku socdaa, waa laba af leh. Safaaradda Soomaalida ee Washington ka furan, sidaan hore u sheegnay, waa dalkii Maraykanka. Waxaa jiray dowladda Maraykanka iyo dowladihii soo maray Soomaaliya ilaa iyo tan iyo 60kii heshiisyo ayaa soo jiray. Heshiisyadaas dhinacyo badan bay lahaayeen, hadday noqon lahayd dhinaca tababarka ciidamada, taakulaynta dhinaca amniga, heshiisyo development dib u dhis ah. Maadaama aynu burburray, waynu is ognahay, heshiiskii kolleyba lama laabin, weli waa uu joogaa. Idinku maxaa kala socotaan heshiisyada noocaasa dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaalida, kuwa hore iyo kuwa hadda ay ku wada jiraan? Maxaa kala socotaanoo aad dadka Soomaalida u sheegaysaan? Maxaase daba gasheen? Ma ku raad joogtaan? Ilaan safaaraddii shaqo unbay meesha u timi, shaqaa laga sugayaa. Qof walba niyadiisa waxaa kusoo dhacaysa, maadaama Maraykan safaarad maanta nooga furan tahay, wallaahi waa opportunity ugu fiicnaa, meel ka dambeyso Maraykan oo wax la weydiisan lahaa ma jirto, hadday noqon lahayd xiriir iskaashiyo dib u dhis. Maxaad kala socotaan iyada?
Wallahi walaalow, sidaad ka warhaysid, safaaraddu hadda dib loo furay 18-kii November. Maanta waxaynu joognaa 26-kii December. Marka waxa weeye waa bil iyo meeqa bil, yani bil iyo Bil iyo asbuuc.
Bil iyo xoogaa. Bil iyo asbuuc, haa.
Hay. Marka bil iyo asbuuc nooma suurtagelin inaanu arrimahaas aanu dabagalno ama xogteeda ogaano. Su-aasha jawaabta su-aashaada waa taas. Waxaanse kuu sheegayaa in ay Maraykanku haddaba Soomaaliya tababarkii ciidamada iyo taageerada xagga amniga ah ay haddaba wado. Arrimihii ku saabsan maalgelin iyo kobcin dhaqaale iyo maaragtay maxaa la yihahdaa horumarin waxay u baahan tahay in waddankeena nabadgelyada ka jirtay si kalsoonida Maraykanka inuu helo inta hadda ay tahay ay kasii xoogsato, kasii xooganaato. Arrintaasna waa arrin dowladda Soomaaliyeed aada uga shaqeynayso. Saad ogtihiinna dad badan oo kamid ihi ay tilmaameen dunida kamid ah, uu ugu dambeeyey hadda Nicholas Kay oo maalin dhaweyto yiri, markii la sagootinayay yiri Soomaaliya ma aha hadda ka bacdi yani dowlad ahay ma. Marka haddaynu nabadgelyadeennii xoojino, way dhib yaraanaysaa, ama ha ahaato inagoo dabagala heshiisyadii horeeto, ama ha ahaato kuwo cusub aynu sameyne, in horumarka iyo maalgashiga dalka marka layna ka taageero.
Waa gartay. Ambasador, waxaa tiri waqtigu waa yaryahay. Waa run oo safaaraddu xilli yar bay furan tahay, laakiin xilliga yar iyo xilliga badanba labadaba dadaal unba wax kasta lagu keeni karaa.
Su-aal kale ayaa ii dheer intaas. Waxaa jira hay-ado iyaga dhaqaale lagu siiyo inay Soomaaliya wax kaga qabtaan. Hay-adahaasi lacag fara badan baa gasha. Ma jiraan hay-ado idinka aad la socotaan oo Soomaaliya lacag ku qaatay oo idinku aad la shaqaynaysaan oo kala shaqaynaysaan sidii aad xiriir ula samayn lahaydeen gudaha iyo dibaddaba?
Ha, way jiraan in qaar aanu marar hadda xafiiska noogu yimid baa jira. Mathalan qolo magaceeda hadda waa iga baxsanaya, dadka shaqaalaha safaaraddu way record gareeyeen oo hadda USAID ku mathalan ay siisay contract weyn Soomaaliya maaragtay hawle ay ka qabtaan ayaa jiro, maalin dhaweyd noo yimid. Waxaa kaloo ka mid ah, dee saad ka warhaysid, hay-adaha UN-ta oo dhan Soomaaliya way ka shaqeeyaan, Mareykanka iyo adduunka kaleetana waa siiyaa lacag, NGO-yo badan baa jira. Marka annagu hadda ma dhihi karo Soomaaliya lacag ku qaatay. Xoogaa waxaad moodaa inay waxa lacagta inay xoogaa si u dadban tahay. Waxaa habboon inaan idhaahno hay-ado Soomaaliya ka shaqeeya oo markaasi maalgel yacni miisaaniyad mashaariicda ay qabanayaan lagu bixiyo. Marka way jiraan kuwaas, waa badan yihiin. Laakiin saad ogtihiin safaaraddu hawsheedu waa xadidan tahay. Wadankii waxaa jira dowlad baa jira, wasaaradaa jira, wasaarado u qaabilsan baa jira dabagelidda iyo maaragtay kormeeridda howlahaas. Marka su-aashaada meeshay ku jirtaa maaha inaan yani mas-uuliyaddeeda ka baxsanayno oo kuwa Maraykanka jooga aanu ka warhayno, sida qolada aan kuu sheegay inay noo yimaadeen oo kaleeto, waanu iswareysanaynaa. USAID-ka mathalan waa iswareysanay, weliba talooyin ayay naga weydiiyeen sida maaragtay howlaha mashaariicda ay Soomaaliya ka sameeyaan kuwa ugu habboon, kuwa dadku ay doorbidi lahaayeen. Marka taas waa arrin aynu kulligeen ka wada qeybgeli doono, laakiin dalkii wasaarada jiraa jira oo hay-adaha u badan Soomaaliya dhulkii bay joogaan, marka iyagana wasaarada la xiriiraa jira.
Waa tahay. Dhaqaale ahaan waa iska garan karnaa dee safaarad hadda la furay, safaaradihii Soomaalida meelo badan baa hadda laga furay. Dhaqaalaha waddanku waa uu kooban yahay, meel kasta ma wada gaari karo. Waxaana soo gaaraya in safiiradu laf ahaantoodu ayba iyagu yihiin kuwo wax badan ka dabaraya dhinaca dhaqaalaha dowladda marka loo eego, iyagoo la kaashanaya communitygooda. Idinka safaaraddiina bilinka aad degantihiin yaa iska leh? Makira mase idinkaa iska leh?
Waa kiro.
Waa tahay. Dhaqaale ahaan marka xageed ku tiirsantihiin, maadaama haddaad cusub tihiin waddankiina aan ognahay dhaqaalihiisa meesha uu marayo? Ma waxaa lamid tihiin safaaradaha hadda iyaga laftigooda dhaqaale xumada haysato, mase Maraykan baa joogtaanoo haddee idinkii communitygiina inaad isku tashataan baa jeceshiin?
Waa fiicannahay hadda, weli soo umaanan soo qaylin, umaanan soo qayshan jaaliyadda. Waxaan rajeynaynaa haddii ay Ilaahay meesha nama gaarsiiyo, laakiin hadday taasi noqoto inaad diyaar tihiin idinka iyo jaaliyadduba. Waxaase jirta dowlad baynu leenahay, dowladeennu hadda yaysan u xoog badnaanin sida dowladihii la arki jiray, laakiin safaaradda dowladdu way ku talagashay inay taageerto. Marka
Macnaheedu waxa weye waa isku filannahay wey, ambassadore.
Ilaa hadda waa isku filan.
Waa tahay. Waxaan usoo noqonayaa dhinaca immigrationka. Jenaraal Cabdullaahi Gaafo, annagu waxaanu joognaa dalka Maraykanka, baasaboorro kale ayaanu leenahay, haddana waxaanu nahay jinsiyadda Soomaaliya. Aniga oo baasaboorkii Maraykanka haysta, haddana ma qaadan karaa baasaboorka Soomaaliga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa qaadan kartaa. Dastuurkeena wuxuu qorayaa double citizen, sababtoo ah markii la qoraya dastuurka waxaa laga fikiray dadka Soomaaliyeed akhtiyaar ay leeyihiin dalka uguma bixin. Dalkii waa burburay, burburaa dhacay, ummaddii way kala irdowday, meelo badan baa la kala maray. Saas darteed qofka shalay la dhibaateeyey dalka isagoo ka baxay in maanta la yidhaahdo waxba kuma lihid ma qumanayn. Marka dastuurkeena mid hore iyo mid dambe inta wuxuu qorayaa in qof kastoo Soomaaliya ya uu xaq u leeyahay inuu baasaboor Soomaaliya qaato, double citizen uu qoraya.
Labada baasaboor marka ma isku haysanaya?
Waa isku haysanaysaa, laakiin labadaba inay ku dhaqantaa. Inaa midna ku dhaqanta midna Xirsi ka dhigata lama rabo.
Waa tahay. Dhinaca immigrationka dalka gudihiisa imise meelood bay ka furantihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi meelo badan, meeshii alla meeshii nabada oo dowladduba ka taliso wuu ka furan yahay. Haddaan kuusoo tiriyo, maxaa la yidhahdaa, Puntland waa ka furan yahay. Weli Puntland magaalo magaalo uga furan yahay. Boosaaso waa ka furan yahay, Garowe waa ka furan yahay, Galkacyo waa ka furan yahay, Galmudug waa ka furan yahay, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan waa ka furan yahay, Jowhara nugu dhow waa ka furan yahay, Kismaayo waa ka furan yahay, Baydhabo waa ka furan yahay.
Meel alle meeshiiba nabada oo maamul ka jiro baasaboorka ka furan yahay. Meel alle meeshii safaaradda Soomaalida joogtana wuu ka furan yahay.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira shaqaale ajnabiya oo laga keeno dibadaha ama Geeska Afrikaba ha noqoto oo Soomaaliya yimaada. Kuwaas dabcan immigrationka ma soo maraan?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaad wakiiladiina joogay Muqdisho aad noo soo dirtaan. Waxaan sii lahayn, maxaa la yidhahdaa, bal bil walba inta ajnabi dalka soo gashay, qof kasta waqtiga uu ka dhammaanayo, qof kasta waqtiga uu joogaayo, inta waayna. Waxaa waaye meesha dhismeenna hadda waa noo qurux badan yahay, dhismo waa foolxun. Waxaa noo dhex yiilay qalabka adduunka casriga ah oo yaallo kale, kan yaallo Washington yaallo, anagoo noo yaalla. Waxaa lagu systemkaasaa lagu gelinayaa, maalintaa soo gashay, maalintuu kaa dhammaanayo, maalintaa ka baxday. Marka wax dhiba noguma hayo.
Marka xaggaas waa kala
Waa ka ladanahay maahane. Waxaan uga ladanahay si aan marka wax soo saarnaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, statistican siinaa inta sanadka soo gashay, inta ka baxda dalka.
Dhinaca ambasadore, waxaad timaadeen magaalada Minneapolis. Muhiimadda ugu weyn aad u timaadeen Minneapolis maxay tahay? Waan ognahay ilaa iyo 70,000, 80,000 oo jaaliyadda Soomaalida ah inay degan yihiin magaaladan oo ay madax badan yimaadaan, laakiin kacam Axmed Cawad ahaan iyo Jenaraal Cabdullaahi Gaafo, maxaad sida goonida ugu siiseen priority-ga?
Waa idin jecella dadka ka qurux badanta. Waxaa nimid, walaal Cawil, horta jaaliyadana marti qaaday sida jaaliyado kaleeto ayna marti qaadeen. Marka waa jaaliyadii ugu soo horreysay oo na marti qaaday. Waa tagnay hadda ka hor, aniga iyo Thaabit, ku-xigeenka safiirka, labadeedu waa tagnay Boston hadda ka hor, oo jaamacadaanu hadal ka jeedinaynay iyo munaasabad gabdha Soomaaliyeed oo maaragtay qaatay awards waaweyn ayaanu u tagnay, Fartuun Aadan iyo gabadheeda ayaa Harvard shahaadasiinaysa. Marka waanu tagnay. Laakiin intii safaaradda la furay, jaaliyaddii ugu horreysay oona marti qaadaa waxay ahayd jaaliyadda Minnesota. Marka tan koowaad waxaanu ka jawaabeynay martiqaadkaas.
Martiqaadkeeda.
Tan labaad, barnaamijka safaaradda waxay ka mid ah inaanu iskaashi la yeelano dadka Soomaaliyeed ee hadda tiradoodu badan tahay ee Mareykanka ah, Mareykanka jooga. Iskaashigaasoo dhinacyo badan noqonaya. Marka waxaan ka mid ah qorshayaasheeda wax la yihahdo community engagement, inaanu jaaliyadaha oo tagno meelahooda ugu tagno oo isxog wareysano oo markaa isla fiirino maxaa la iska kaalmeynaya. Mathalan programka ajendaha ay barnaamijka ay noo dejiyeen dadkana martigeliya halkan, sidaad ka warhaysid, waxaa ka mid ah inaanu aragno caawa waxaanu arkaynaa dadweynaha oo dhan oo hal meel ku arkaynaa, oo insha Allahu uu guddoomiyuhu u warami doono su'aalaha aad weydiiseen qaar ka mida uu si faahfaahsan uga dhergin doono. Maaragtay waxaanu berito la kulmaynaa dhalinyarada, oo saad og tahay dhalinyaradu dee in badan oo guula ka jooga noloshoodana way jiraan oo jaamacada ka baxay, in badan oo wax fiican sameyn, in badan oo dhiban oo laga hadlo halkan, mathalan in dad xiran ay jiraan iyo waxaasna way jiraan. Iyagana inaanu aragno, xogtooda ogaano, wixii aanu ka kaalmeyn karno annaga iyo maaragtay generaalkuba way jiraan. Waxaanu arki doonaa haddii lahayd mabaaca mushtarka Soomaaliyeed oo aanu rabnaa kala sheekeyno sidii loo kobcin lahaa maalgashiga Soomaaliya. Diasporadu role weyn bay ka ciyaaraan maaragtay horumarinta wadamadooda, dalkay deriskan xiriiray la sameeyaan. Taasna waa ka tashan doonaa. Waxaan arki doonaa xawaaladaha. Saad ogtihiin, xawaaladaha oo Soomaaliya halbowlahooda dhaqaale ah dhibaatooyin culus baa hadda soo food saaray bangiyada. Waan ku faraxsanahay, by the way, in baarlamaankeenii uu baasgareeyey ama uu gudbiyey sharcigii la dagaalanka waxa la yidhaahdo money laundering, ma garanaysa. Taas wax badan bay naga anfici doontaa markaanu Washington ku noqono, aanu hay'adaha qaabilsan kala hadli doono. Marka xawaaladaha waanu arki doonaa. Waxaanu arki doonaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay hogaanka diimeed ah, culamaa diinka, oo iyadana aanu ka sheekeysan doono sidii dhalinyarada fikradaha khaldan oo maaragtay xagjirnimada leh iyo waxaas iyo looga daaweyn lahaa. Waxaanu arki doonaa haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta mujtamaceena, saan ka ognahay, oo la'aantood aynan jireen. Marka intaasoo dhan waxaan u arkaynaa inaanu ka sheekeysano Sidee ayaa iyaguna ay xoog iyo taageero ugu noqon karaanin safaaradooda, maadaama ay dad Maraykan yihiin ka sokow dad Soomaaliya, safaaradduna iyadu nafteedu ay si heshi maarata iskaashi labada qolaba wax u taroo xoojiya. Mathalan, jaaliyaddu siday halbowle noogu tahay, waxaa jira dadka laga doorto gobollada Soomaalida ku badan tahay, Minnesota ugu caansan tahay, Ohio ka mid tahay. Nimanka laga doorto iyo gabdhaha laga doortahay waa dadka ugu cadcad ee taageera dowladda Soomaaliyeed, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo maxaa la yihahdaa, safaaradda intaba. Marka ma ay timaadeen haddii aan dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha meelahan jooga aysan iyagu xoogga ay leeyihiin aysan lahayn. Waa intaasoo aan ugala sii dhowaano oo anagoo Soomaaliya mid ah oo isku coda aan maaragtay isku taageero.
Waa tahay. Generaalka, ma markii kugu horreysay baa timaad Minneapolis?
Ha, Minneapolis markii igu horeysa imid waay.
Maxaa kugu cajiibsanaa oo aad aragtay oo aad nala wadaagaysaa?
Waxay igu cajibsanaa waxaa waa soo dhoweyntii shalay. Horta Minneapolis aniga imaashadii keliya un baaneen, dadka Soomaaliya aadan aniga xiriir ula leeyahay, aad baan u ogahay, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqooda. Meesha Soomaalida ugu badan tahay Maraykankana inay Minneapolis tahay aniga horaan u ogahay, laakiin waa dad aad u wanaagsan oo aad moodaba inay ka horumarsan yihiin jaalidihii kale oo aan soo arkay ama wadamada kale kusoo arkay. Marka waa impression fiican.
Marka Soomaalida waa ku aragtay.
Waa ni shalay sheegaba dee.
Isla su-aasha waxaan weydiinaya ambasadorka. Ambasadore, maxaa kugu cajiibsanaa Minneapolis aad ku aragtay intii aad hadda kolleyba dhex joogta aad maraysay?
Wallahi generaalka su-aashiisii, jawaabtiisii unbaa raacaya. Waxa waaye soo dhoweynta iyo xiisaha dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ay u qabaaneen inay arkaan hay'ado dowladeed oo iyagu leeyihiin oo shaqeynaya, iyo taageerada lagala taagan yihiin iyo deeqsinimadooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda. Laga bilaabo raadiyihiina iyo cable TV-giina oo meesha joogay iyo dadkii kaloo Soomaalida ahay oo tirada badnaa idinku aragteen. Taasaa runtii noogu yaab badnayd. Ma anaan filaynin, waa filaynay in si fiican loo soo dhaweyn doono. Soomaalida dabeecaddeeda weeye deeqsinimadooda iyo karamkooda maaragtay
Waa culturally bay sidaa u yihiin.
Waana loo abaalgudaha.
Waa tahay. Ma jiraan meelo kale oo qorshe idinku jiraa tegi doontaan oo laydinka martiqaaday oo ka baxsan Minnesota, waqooyiga America dhammaan? Kole Yurub inaad tagto waan ogaa.
Ha walaale, waxaan tagay Yurub socdaal shakhsi oo ahaa.
Ha, okay.
Dadka Soomaaliyeed xiisaha ay u qabaaniin ayay markay ogaadeen aan meesha joogay na soo dhaweeyeen.
Mid shaqa ma ahayn.
Gobolada Soomaaliyeed, magaalooyinka Soomaaliyeed iyo stateska, waxaan leeyahay magaalooyinka Maraykanka iyo stateska Maraykanka oo Soomaalidu joogto dhan waanu tegi doonaa.
Haddii Alla idmo. Waa tahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo waqtiga ugu yar aawadiis. Maxaad fariinoo aad uga tegaysaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta barnaamijkan daawanaya? Waan idiin qaybshay labadiinaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga fariintaan uga tegaya waxaa waaye dadka Soomaaliya anigu aadaan ugu faraxsanahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo safaaradda, Safiir Axmed inaan mahad celiyo. Baaqiisii aniga degdegaan uga soo jawaabay. Jawaabtaas keliya maahan. Horta midnimada ay muujiyeen inay sii kororsadaan, taasaa lagu gaari karaa guul. 24 sanaan joognaa oo qabiil iyo qurun iyo bakti ku dhex jirnay. Maantana midnimo iyo diilo fiican oo qurux badan ayaa muuqata. Taasaa marka ku meel mari karnaa. Taasaa waxay ku tusaysaa ambasadorku aniga wuxuu isoo wax hadda muddo yar soomaan, muddadii waa ka soo jawaabnay. Wax alle wixii laga soco layga baahnayna qaarna waa diyaar, qaar kalena waa dhamaystira intaan joogo. Marka waxaan rajeynayaa inay say isugu xirtaan, waxooda dhowrtaan, wixii ay uga baahdaan dowladda amba immigration uga baahdaanna ana diyaar unana, waana ka qabtirayna haddii Alla idmo.
Ambasadore.
Waa mahadsantahay walaal. Waa fursad fiican aadna siisay. Aniga waxaan tix raacayaa hadalkii uu Generaal Gaafi uu yiri. Marka waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, anigu hadalka ugu muhiimsan aan dhihi lahaa, hadalka waxaan leeyahay, aan is leeyahay waa ugu weyn yahay haddaan hal kelmad dhihi lahaa, waxaa weeye waxaa inoo caanbaxay inaynu nahay dad maaragtay, maxaa la yihahdaa, burbur, qax, qaxooti, abaar iyo maaragtay argagixisanimo. Waa inaynu imagekaa bedelaa. Dadka ina yaqaana waxay ogyihiin Soomaalidu inay tahay dad hal abuur leh, dad resiliency leh. Dhowr iyo 20 sano oo dowlad la'aana haddana Soomaalidu way noosho, baac mushtar bay sheegeynayaan oo waa iyaga meel kasta meeshay tagaaniin horumar ka gaaraya. Waa inaynu marka magac sumcaddii Xoogaa inaan saynu jeclayn aan ahayn, waa inaan ku bedelaa mid wanaagsan si aan dunida ayno ku maaragtay inoo xiisayso. Taas si loo gaarana waxaa keliya lagu gaari karaa iyada oo dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaado, is aamino, isla shaqeeyo, isgarab istaago oo midnimadiisa iyo walaalnimadiisa u gaarka ah uu ilaashado. Way ka muuqataa hadda ifafaalaheedii halka kan sida naloo soo dhaweeyey ama dadka Soomaaliyeed ku aragnay. Marka arrintaas oo aan ugala sii dhawaano wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, waana idiin mahad celinayaa barnaamijkan Caawiya Cawil oo aad igala qayb qaadateen. Daawadayaal, barnaamijkii Caawiya Cawil oo ay maanta marti igu ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka Axmed Cawad iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo, madaxa laanta socdaalka ee Soomaaliya, labadaba waxay ku sugan yihiin Minneapolis. Barnaamijki waa gabagabo. Waxaan halkan idinkaga soo tabinaya anigu Cawil Nuur Shire ah. Dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse, barnaamij soo saaro waa Siyaad Siciid Saalax. Telefishinka aad kala socoteen waa Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aniga iyo bahda Somali Cable waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah, iyo martidayda Jenaraal Cabdulaahi Gaafo iyo Ambasador Axmed Cawad. Aragti dambe oo xiise leh,